الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. موضوعنا caawa waxaan doonaynay inuu noqdo dadka mu'miniinta sifaadkooda, maxaa yeelay bani aadamku sida kaloo dhan way isugu mid, waa wada dhashay, waa rixim, oday iyo habar ba isku dhalay, deris weeye, wax walba xidid weeye, waa ka dhexeeya. Laakiin waxaa lagu kala durkay oo qaarna naarta dadka loo geynayaa, qaarna jannada loo geynayaa, waxa weeyaan waa sifaadka qof waliba ku sifoobahayo wa. Marka waxaynu jecel lahayna daa'iman inaynu meesha fiican tagno, meesha xunna Ilaahay inaga leexiyo yaan jecel lahay. Haddee taa jeclaan lagu heli maye, waxaa lagu helayaa inaad sifadii lagu tegi lahaa adigu aad la timaadid baad yaad ku tegi karaysaa. Mu'miniin inna lagu magacaabo waannu jecel lahay, inaan ku sifownaa loo baahan yahay. Munaafiq iyo kaafir iyo faasiq midna in laynagu magacaabo ma jeclin. Sifaadkooda inaynu ka fogaanno yaan laynoogu magacaabin ayaa la doonayaa. Marka caawa waxaan rabaa inaynu bal mu'miniinta sifaadkooda isbarno. Nin waliba marka ha iska fiiriya asagu, agow sifaadkaasuu Ilaahay mu'miniinta ku sheegay. Sifaadkii intee baad haysataa, inteebaa kaa maqan, ha xisaabtamo qof waliba. Hadduu iska wada helo sifaadkii mu'miniinta lagu sheegay, alxamdu lilah, waa fiican yahay, Ilaahay ha ku shukriyo. Hadduu sifaadkii qaar iska helo, ha ku dadaalo qaarka ka maqan inuu la yimaado. Hadduu kulligoodba garab marsan yahay, haddee meeshaa mu'min inuusan ahayne qofkii uu hallowsan yahay ayuu tillaabo ka qaadanayaa. Korka miisaan weeye, miisaan qofku asagu inuu ismiisaamaa la rabaa. Sifaadkan aynu mu'miniinta u sheegi doonno, annagu u sheegi mayna, Ilaahay uu u sheegay. Qof waliba sifo walba marka la marayo inuu isa su'aalaa la rabaa. Sifadaas Ilaahay sheegay ma ku sifowdaa mase waa kaa maqan tahay? Haddaad ku sifowdo khayr, mu'min baa tahay. Marka yaynan mawduuca mar haddaan idiin tilmaamay sifaadka mu'miniinta inaynu baranno oo isu sheegno weeyaan mawduuceennu caawa aynu ka hadlaynaa. Markaas ahamiyad weyn buu leeyahay. Ahamiyadda maxaa ka mid ah? Sifaadka Ilaahay mu'miniinta u sheegay inaynu ku sifowno. Weliba waxaa wada daba yaal aayadahaasoo dhan wixii lagu abaalmarin lahaa qofkii sifaadkaas ku sifoobana Ilaahay ma dhaafina, wuu sheegay. Wixii sifaadkaas khilaafsanna inaynu iska fogaanno ayaa laynaga doonayaa. Waxaan jeclahay inaanan intaa dee Qur-aanku ka sheegay ma wada sheegi karo, laakiin dhowr suuradood baan mid walba waxaan ka soo qaadan doonaa tilmaamihii Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay. Aayadda aan ku furfurtay khudbada aan ka bilaabo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innama almu'minuun, in kale maahee mu'miniintu waxaa weeye. Innaada adaatu xasrin baa la yidhaha. Kol haddii innamaa lagu yidhaahaa cid kale ma aha wey, waxaa soo socda mooyaane wax kale ma soo geli karaan wey. Innama almu'miniina, innama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaan wax kale ma ahee.
Aladiina kuwii weeye idaa dukira Allah, Ilaahay marka la xuso oy Ilaahay maqlaan magaciisa iyo sifadiisa iyo daatadiisa oo laga sheekaynayo markay maqlaan, wajilad quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay cabsato weeyaan. Maxaa yeelay marka Ilaahay la xuso waxaad og tahay adiga iyo Ilaahay wuxuu kuu yahay baad og tahay. Khaaliqaagii weeye, adna makhluuqiisii baa tahay. Raasiqaagii weeye asaguna, adiguna marsuuqii wax la siinayey baa tahay. Ilaahii qaahir ah ee qaniya weeyaan, adiguna faqiir baa tahay hadduusan Ilaahay waxba ku siinin. Kolka markaad sidaa u garatid, markaad Ilaahay magaciisa maqasho oo la xuso, quluubtoodu way cabsataa buu yidhi Ilaahay mu'miniinta. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii korkooda lagu aqriyo aayaadka Ilaahayna, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhisaa. Oo markay aayaadka Ilaahay oo Qur-aanka la aqrinaya hadday maqlaan, haddii iimaankoodu awal kiiladoo iyo ahaa wuu bataayoo dhegaysigaas aayadaha Ilaahay ay dhegaysteen ayaa iimaankoodu ku kordhahayaa oo intii hore wuu ka weynaanayaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana tala saaranaya. Khalqiga intiisa kale waa majaaz, laakiin tawakulkaaga iyo siqadaadu waa inay Rabbigaa ay ku xidhan yihiin subxaanahu wa tacaala. Watawakkal cala Allah wa kafaa billaahi wakiila. Ilaahay tala saaro kuna kalsoonow, asagaa kugu filan buu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu Rabbigood oo Ilaahay ah ha tala saarteen, cid kaleeto ma aha. Laakiin khalqiga kale dee majaas ahaan, war maanta wax ma ii heli kartaa iyo taasi tawakul ma aha. Laakiin waa inaad Ilaahay tawakulkaaga iyo amuurtaada dhan aad u bandhigataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina yuqiimuuna asalaah, salaadda kuwa oogahaya weeye mu'miniintu. Iqaama baa laga cabbiray, iqaama, yusalluuna lama odhan. Yuqiimuuna asalaata, salaadday oogayaan macnaheedu maxaa weeye? Waxay ku tukanayaan muctabaraadkeeda oo dhan, shuruudeeda, arkaanteeda, awqaaddeeda, abcaasheeda, sunanteeda, wax walba way u oofinayaan wey. Iqaamadu sidaa wey, salaaddii oo dhammaystiran ayay la imanayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku risqinayna wax ka bixinaya, kulligood aan meel ku aruursanaynine qaarkeed bixinaya. Ilaahay kariimnimadiisa waxaad ku ogaanaysaa ma una odhanin wixii aan ku siinay oo dhan ha wada bixiyeen. Mimaa buu idhi, mimaa minta tabciidiyaa la yidhaahdaayo, wixii aanu siinay qaarkood bixinaya. Yay siinayaan? Meel Ilaahay u banneeyey ee uu ka doonayay ku bixinaya, ama diintay ku noolaynayaan, ama walaalkii oo miskiin oo kaliituu siinayaa, faqiirkii buu siinayaa, naagtii garoobka ahayd iyo agoontii aan waxba haysan buu siinayaa. Infaaqa la doonayaana kaa wey. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ulaa'ika, dadkaas sifaadkaas yeeshay, sifaadku meeqa weeyaan? Idaa dukira Allaahu wajilat quluubuhum, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, aladiina yuqiimuuna asalaah wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Shantaa sifo dadka ku sifoobay hum ulmu'minuuna xaqaa, kuwa Ilaahay rumeeyey xaqan, sugnaansho, runnimo Ilaahay u rumeeyey waa ayaga. Ulaa'ika hum ulmu'minuuna xaqaa, lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay leeyihiin. Mid maaha daraja waxdaa maaha, darajaat bay leeyihiin. Lahum darajaatun cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay darajooyin ku leeyihiin dadkaas.
Wa makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun kariim, risqi la cuno ee wanaagsan oo wax la mida aan la arag ayuu Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Markay shantaas sifo ku sifoobeen, Ilaahay intanuu barbar dhigay oo uu berri qiyaamada uu siinayaa: lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfira wa risqun kariimunna, oo waa sifo kaloo lagu sii darayoo risqigu leeyahay. Sifaadkaa shantaahi wax dhib badan ma ah, waa qof hadduu Ilaahay kuu fududaynayo waad ku sifoobi kartaa. Aayadaha sharax badan inaan geliyo ma rabo, maxaa yeelay wakhtigaa igu dheeraanayo, suurado badan baan rabaa inaan aayada aan ka soo dhodhoweeyo. Bal shantaa sifo waa meel oo sifaadka mu'miniintu ay iska leeyihiin. Sifaadka mu'miniintaoo kale Ilaahay baa suurad kale ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can allagwi mucriduun waaladiina hum lilzakaati faaciluun waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Qad aflaxa almu'minuun buu Ilaahay. Waxaa xaqiiqo ah mu'miniin way liibaaneen buu yidhi Ilaahay. Ilaahay baa ka warramay liibaanta mu'miniintu ay gaareen, qof kale waraysan mayse. Aflaxa buu yidhi Ilaahay. Iflaaxa iyo fawska iyo kulli waa isku wada nooc weeyaan, waa liibaan aan khasaara ka dambaynayn waay. Qad aflaxa waxaa liibaanay xaqiiqe eh almu'minuun, kuwii Ilaahay rumeeyey baa liibaanay, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen. Dee wowgan wowgii ragga weeyaan almu'minuun, laakiin dee dumarkiina waa la jira min baabi takhliib weeyaanoo marka ragga la sheego ayaguna waa ku jiraan. Waxaase inoo soo socda aayado rag iyo dumarba lagaga warramayana waynu sheegi doonnaa insha Allah. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddee mu'miniin maxaa lagu yaqaan? Nimanka liibaane waayo, nin waliba inuu liibaanuu jecel yahay, nin waliba inuu liibaano waa rabaa. Waa qoladuu Ilaahay ku tilmaamay liibaanta waa kuwee? Ilaahay baa yidhi anaa idiin tilmaamaya nimanka liibaanay ee khasaare ka badbaaday, anaa idiin tilmaamaya. Waa ko aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuucaya buu yidhi Ilaahay. Markaad salaadda gasho iyo markaad bannaanka joogtid isku mid inaad noqoto ma aha. Maxaa yeelay markaad salaadda istaagaysid Ilaahay baad hor taagan tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad la khitaabaysaa bilaa waasita. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Inta aad la hadlaysaa Ilaahay baad la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaa la yidhi salaadda xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi uu Ilaahay ka wariyey, wuxuu yidhi salaaddu aniya addoonka waa noo kala bar buuri, noo kala bar wey. Maxaa yeelay inna asaga ayaa leh, inna anuu i weydiisanayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka khushuuc baa laga doonayaa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay salaadda ku jiraan weligoodba dadkaba may aqoon xataa meesha jooga. Caaisha waxay warisay markuu nebigu salaadda galo weligana inuusanna arag annaguna anaan arag baad moodi jirtay tir. Markuu salaadda ka baxana sidiisii buu noo qosli jiray oo naga mid noqon jiray. Laakiin kol hadduu Ilaahay munaajaadkiisa galo ka'annanaa laa nacrifuhu walaa yacrifunaa. Saxaabada rasuulka waxaa jiray Nin sujuudsan baa abeeso weyn ay korkiisa ku soo dhacday, bab korkay ka fuushay. Inay ku soo dhacdayba adaa ogba, isagu warba uma hayo. Arrin ka weyn buu ku jiraa, salaad buu ku jiraa, khushuuc buu Ilaahay ugu maqan yahay subxaanahu wa tacaala. Salaadaada ma la aqbali, ma laguu soo celin, sidii Ilaahay kuu amray ma u tukanaysaa, ma waxbaa kaa jajaban? Fakarkaasuu ku maqan yahay, khushuucaasuu ku maqan yahay. Marka qalbigu khushuucu qalbiguu ka imanayaa, dabadeedna xubnaha kale ayuu ku soo degayaa. Markaas qof waxaad arkaysaa iska tukanayo, gacmaha iyo iska ciyaarayo, meela iska xoqxoqanayo, maryaha iyo maaragtay huhuwanayo, oo dee khushuuc maaha kaas, salaadana looma suubinin middaas. Waxaad arkaysaa qof marba meeshii laga hadlaba dhuganaya, iltifaat. Iltifaatka nebiga waa la su'aalay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la yidhi, yaa rasuulallaahi, qofka isagoo salaada ku jira marba meel dhugta waa maxay? Innamaa huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi buu. Waa cad shaydaanku ka boobahayo qofka tukanahaya salaaddiisa, cad uu ka goosanayo wey. Kolkaad meel dhugato cad buu la cararay, sidii ari dhul waa neef kala cararay oo kale. Haddana dhinacii kalead dhugatay, masagaaba wax kuu reebahaya, suuq qaarba mar ula boodahayo, oo adunbaa meesha iska taagan mooyaane. Marka khushuuca weeyaan waxaa laga doonayaa qofka markuu musalli yahay oo Ilaahay hor taagan yahay, waa inaad khushuucdid. Halkaasoo kaluu xaaka ku arkay mixraabka nebigu calayhi asalaatu wassalaam, aad buu u cadhooday. Wuxuu yidhi, war qofkiin markuu tukanayo Ilaahiin idinka iyo qibladu idiin dhexeeyaabuu, idinka iyo qiblada Ilaah baa idiin dhexeeye, qofkii candhuuf tufayow ha u tufin qiblada xaggeeda, maxaa yeelay Ilaahay baabaad la khidaabaysaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa arkay calayhi asalaatu wassalaam nin gar weyn oo salaad ku jiro, garkiisa marba saa u feedhfeedhayuu ahay. Markaasuu yidhi, low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixu. Kaas haddii qalbigiisu khushuuci lahaa, xubnuhuna way khushuuci lahaayeen. Laakiin marka khushuucu waayo qalbigu, xubnuhuna way iska ciyaarayaan oo khushuuc laga heli maayo. Khushuucu waa muhim salaadda marka lagu jiro. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Mu'miniintu waa kuwa markay shayga laqwiga arkaan ka jeedsanaya, waxba ku dirsanaya. Laqwigu muxuu yahay? Laqwu alaqwaal wa laqwu alafcaal, labadaba waa keenayaa. Waa waxaan adduunkana faa'iido kuu keenayn, aakhirana faa'iido kuu keenayn baa laqwi la yidhaaha. Kalaamkan iska majaajilada ah oo la iska sheekaynahayo oo dadka lagaga qoslinahayo waa laqwi. Haddii xan ay ku jirto oo dad wax laga sheegaya, dembiya iska daa. Marka laqwigu waxa weeye waa waxaan adduunka iyo aakhira midna faa'iido kuu keenayn. Waa qowl buu leeyahay, ficilkii buu leeyahay. Halkaasaa rag baa halkaa jira, waxuun bay samaynayaan, waxaasi faa'iido dunyawiya iyo faa'iido ukhrawiya midna ma leh. Turub baa halkaa lagu ciyaarayaa, dubnad baa halkaa lagu cayaarayaa, shax baa halkaa lagu cayaarayaa, maantoo dhan baa lagu fooraraa. Kacyaya muxuu la kacay hadhow? Xaggii adduunkiina shilin ma kasban, xaggii aakhiradiina sawaab ma kasban. Waxaa laga yaabaa weliba salaadda iyo wakhtigeedii kulli inuu dhaafiyey baa laga yaabaa. Awqaadaaduba sheekh saddex weeyaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Saddex waqti waxaan ahayn maba lihid. Saacatan yunaajii rabbahu, saacad addoonku rabbigii la koodahayo. Wa saacatan yaktasibu dirhama caysh, saacad uu soo shaqaysanayo ciyaalkiisii asagu waxa ay ku qadayn lahaayeen. Wa saacatun yastaqiim, saacad uu qayluushanayo oo uu leeyahay haddee caawa soo jeedka aad wax kale, inta kale khasaaray kugu tahay, inta kale waa kugu khasaari. Laqwigaas markay arkaan mu'miniintu way ka sii jeestaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena sidaasoo kaleu laqwigu ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuura Wa idaa marruu billagwi marruu kiraaman. Waa dadka aan beenta markhaatiga furayn, hadday laqwiga soo maraan meel laqwi lagu hayana marruu kiraaman, ayagoo dadaalaya ee wanaagsan oon waxba ku darsan yay dhaafayaan, laqwiga ku istaagi mayaan. Sidaadaba majlis haddaad soo marto, haddii Ilaahay lagu caabudayo, haddii saalixiintii lagaga sheekaynayo, haddii cilmi laysku barayo, fadhiiso. Haddii kaleeto oo wax kale lagu hayo, yoo wakti kaa qaadina iska cagmar, mu'min khaalisa haddii aad tahay. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waidaa samicuu lagwa, mu'miniintu markay laqwiga maqlaan, acraduu canhu, waa ka jeestaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan: lanaa acmaalunaa, annagu acmaashannadaan leenna, walakum acmaalukum, idinka laaqiintaana camalkiinnaad leedihin, salaamun calaykum, nabadey na kala wadiya bay odhanayaan. Salaamu mutaaraka weeyaan. Salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin, jaahiliinta dad doona ma nihin annaga iyo laqwigooda toona. Marka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa kolkay laqwi arkaan inay ka jeestaan ay weliba ka fogaadaan si ayan uba maqal. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun. Mu'miniintu waa kuwa zakada falahaya oon zakada xoolahooda ku baajinaya. Zakadii midna waa zakaatulbadan oo waa tii dee ramadaanka aakhirkiisiina soo dhaaftay, midna waa zakaatulmaal. Asnaafta maalku leeyahay oo dhan ayaa zaka ka wada waajibtaa, hadday tahay naqdiga, hadday tahay mawaashida, hadday tahay zuruucda, hadday tahay simaarta, hadday tahay caruuda tijaaraha, waxaasoo dhan zakaa ka waajibaysa. Marka qofka mu'minka ahi mar haddii zaka ku waajibto xoolihiisa, waa kuwa fulinahaya oo zakada bixinaya. Yaa Abubakar Sidiiq markii uu rasuulka ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen saka bixin mayno. Markaasuu yidhi waa la dagaalamayaa. Cumar baa ra'yigaa ku khilaafay, wuxuu yidhi dad tawxiidaya oo tukanaya miyaad la dagaalamaysaa? Waa la dagaalami buu yidhi. Man faraqa bayna asalaati waazzakaa, man faraqa bayna asalaati waazzakaa, waan la dagaalamayaa buui. Laakiin aakhirkii Sayid Cumar ra'yiga Abuubakar buu markii dambe u soo noqday, waa tii dagaalka lagu galay. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Ma bixinaa zakada weeye, waisweydiinaynaa. Anugu waxaan arki jiray haddaan Soomaali nahay ariga zakada waa ka bixin jira, laakiin geel geela maya. Bal geela waxa looga bixin waaye ma la weydiiyey? Wuxuu ku leeyahay war geela maa ka bixisid? Oo maxaan ka bixiyaa dee geelu waa booliyo sanadkii dhoweyd baa meel hible laga soo dhacay, oo maxaa u dhamaysaa caanihiisa? Sow xaaraam maa? Maxaase u qalanaysaa? Maxaase u foofinaysaa? Inaad zakada ka bixisid waxaad haysaba la geray, inaad waxoo dhan ka carartana la geray, laakiin markii la yidhaha zaka ka bixina, xalaalba ma haysto adeer, maxaan zaka ka bixiyaa? Yaa kuu banneeyey xaaraam inaad xere ka buuxsatid? Xagee ma islaamba, ma mu'minba, ma sifo mu'minba? Maya, ma aha. Waaladiina hum lizakaati faaciluun waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjiyaalkooda xifdiya buu yidhi Ilaahay. Ama qof dumara ha noqdo, qof raga ha noqdee, farjigooda dadka xifdiya ee xaraamta ka xifdiya, kuwaasaa mu'miniin la yidhaahaa. Laakiin qofkii ku dhex Qasa wixii Ilaahay uu ka xarrimay, haddee xaggee iimaanka sifadiisii meeday? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yazni azaanii xiina yaznii wahuwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yashrabu ashaarib xiina yashrabu wahuwa mu'min, ilaa aakhiri alxadiid. Macnaha masaa'ibtaas waaweyn iyo dunuubta cidaamka ah marka qofku uu u baarisayo oo uu Ilaahay oo u jeediyo malaa'igtiisoo ujeedda uu u bannaan baxayo, iimaan male buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Zaani Markuu sinaysanayo ma samayn karo asagoo mu'mina, isagoo iimaanka laga siibo mooyaane. Marka iimaanka laga siibo ayuu sinada geli karaa. Tuuggu markuu waxadayo waa isagii oo iimaankii laga siibay. Markii uu khamri cabku uu khamriga cabbayo waa sidoo kale. Wa kullu mucsiyatin kabiira waa caynka. Dee mar haddii lagaa siibay, hadhow haddii lagugu soo celiyo waa nasiib, haddii sida lagaaga siibay lagaaga qaadana mu'min baa isu qabtaa, iimaankii sifadiisiina waa kaa maqan yahay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Rasuulkeennaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man damina lii bayna laqlaqihi wa daqdaqihi damintu lahu aljanna. Qofkii ii damaano qaada buu yidhi bayna laqlaqihi wa daqdaqihi, carabkiisa, carab oo dhan fitna wuxuu ka yimaadaa carabka, balaayoo dhan asagaa kasba, iyo farjiga intaas u dhaxaysa qofkii ii damaano qaada anna jannaan u damaano qaaday buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay labada meeloodoo fidnada ah inay tahay baa la ogay. Carabkuna waxaan cuno keen buu ku leeyahay, waa ninka geela soo dhac ku leh oo bililaqada cun ku leh oo tuugada cun ku leh oo balaayadoo dhan kuu diraya. Waa carabkoo wax xaaraana inaad cuntuu doonayaa, calooshaa rabtuu ku leeyahay. Farjiguna markuu xaaraantaas ka dhergo wuxuu leeyahay anna wax kalaan rabaa, oo ilaa lagu qotonsho ma joogahayo. Marka labadiiba laba fidno oo adiga hareeraha kaa marahaya wey. Xadiisulqudsi baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay bani aadamku la ballamay buu wuxuu yidhi bani Aadamow, waxaan kuu sameeyey saddex xubnood oo saddexduba dembiga ay kasban og yihiin, laakiin waxaan kuugu kaalmeeyey saddex arrimood oo kale inayan kaa xoog badanin inaad adigu ka xoog badato. Ishan wuxuu yidhi waa fidno, dembi oo dhan iyo cawro oo dhan iyo ajnebi oo dhan dembigay ka soo jiidaysaa. Waxaan kuugu kaalmeeyey buu yidhi, laakiin laba gebi oo markaad rabto inaadan waxba fiirin xaraama aad ku gembisid baan ku siiyey. Haddaad indhaha saas tiraa ma og tahay ma arkaysid, ishu wax ma arkayso. Labadaas baar uun ku gembi buu yidhi haddaad ka baqdo inay naar kugu tuurto ishu. Carabku waa fidno, balaayoo dhan buu wadaa, kufri buu ku hadlayaa, ibtidaac buu ku hadlayaa, macaasi buu ku hadlayaa. Haddaad ka baqdo inuu naarta kuu jiido, labadaa daan macagowsahooda ku heeraaran ayaan kuu sameeyey, aayar un qam ku sii buu yidhi, asagaaban meeluu ka hadla helayn. Farjigu waa balaayo kaluu yidhi, balaayo kale wey, meel xun oo dhan buu doonayaa inuu kuu jiido. Labadaas buurood oo bawdiyo loo yaqaan ayaan dhex geliyuu yidhi, meel cidlaa iskama fadhiyo, adigu ha ka rogin, labadaa gebi gam un ku sii, meeluu soo maro iyo hadduu dumar ku yaal meel loo maro iyo midna la arki mahayuu yidhi. Marka anaa kuugu kaalmeeyeye kaalmayso oo yay ku fidnaynin buu yidhi saddexdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Laba un baadan farjiga ka ilaalinayn buuri oon lagugu dagaalayn, naagta aad qabto xalaasha kuu ah iyo addoontaada surriyada ah hadda maba jiraane, hadday jirtana wakhtigii hore xalaal bay kuu ahayd, milkulyamiin ayaa lagu wadinayay, zawjana ma aha. Labadaasuu yidhi Ilaahay, labadaasuu ka reebay, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin, ma lagu dagaalayo labadaas. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, qofkii doona labadaa wixii ka shisheeya, haweentiisa iyo surriyadiisa wixii ka bannaankaa qofkii doona, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwa gudbay xaddii ee xaraamta u tallaabay, xalaashii ka booday, kuwaas weeyaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtaqaa waraa'a daalika waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha istibnaha maalan, istibnaha naag iyo midna aadi maysid, marka adigaa farsamo kale yaqaana, markii habeenkii aad soo toostid unbaad si wax u ruxruxaysaayo waxbaa iska daadinaysaa, ma bannaana taa, ma bannaana. Waa faman ibtaqaa waraa'a daalika ayay soo gelaysaa.
Maxaa yeelay zawjadiina maaha, suriyadiina maaha, waraa'a daalika ayay soo gelaysaa. Laakiin Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu odhanayaa hadduu ka boqo xalaal intuu waayo inuu zino ku dhaco oo ay u sinmaan inuu gacanta wax isaga daadiyo ama inuu naag zine ah, kanaa fudud buu odhanayaa. Laakiin saddexda madhabood oo kale ma bannaana, xataa zine ka cabso haddaad doontide ma bannaana, taniba zino yar weeye lafteeda. Markaa dee dunida tan waa duni la fasaadiyey, gaaladii diinka inay kaa fasaadiyaan bay rabaan. Waxay suubiyeen sancooyin, macnaa dub bay suubiyeen. Bahashaan la yidhaahdo musawirka ah oo bambiidhada magaceedii muxuu boombalooyinkaas waaweyn baa la suubiyey, muslimiintii baa hoosta loo soo geliyey. Waxaa la yidhi waxba maaha, boorsadiisuu ku ridanayaa, waa neeftaa laga tuurayaa. Ha dhowto markii uu meel cidlaa dego oo uu arrintaasoo kaleeto ay ku soo dhacdo, aayar buu intuu neefka buuxiyo oo qof weyn oo timo dheer ka dhigo ayuu meeshaa wax ku samaynaya. Markaasaa mid xumoo shaacirahoo kuwii dee cilmaaniyiintii ummadda muslimka waxaa ku fasaadinayey ayaa gabay ku tiriyo, wuxuu yidhi: idaa nasalta biwaadin laa aniisa bihi fajlid cumayrata laa daa'a walaa xaraja, laa daa'a walaa xaraj. Fajlid cumayra, cumayra waxa weeyaan kunyatun lidakar weeyaan, macnaha jildi u yeel weeye. Laa daa'a walaa xaraja, mana jiranaysidoo wixii kaa baxe dembina kaa raaci maayo, xuun seena uga raacayn dembi yaa u banneeyey. Waxyaalaha noocaasoo kale ah weeyaan. Faman ibtaqaa waraa'a daalika wey fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waaladiina hum, mu'miniintu waa kuwa raacuuna ilaalinaya liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim cuhuudihim ballanyaalkooda. Ammaanaadku dee waa saddex: amaanatun bayna Allaahi waalcabdi waa ammaano, waa salaada, waa zakada, waa cibaadaadka oo dhan waa ammaano. Wa amaanatun baynaka wa bayna alkhalq, khalqiga iyo adiga ammaano u dhaxaysa, xoolo laguu dhiibanayo iyo wax laguu ammaanaystay wey. Wa amaanatun baynaka wa bayna nafsika wa ahlik, jiiraankaaga iyo dadkaaga iyo wixii xaq gaarihii isugu kiin tacalluqo ammaano weey. Marka liamaanaatihim waa jamac weeyaan, ammaanooyinkaasoo dhan raacuuna ilaalinaya, iyo wa cahdihim ballanyaalku ballankooda. Ballankaas waa maxay? Dee ballankii waa ma midaad Ilaahay ugu ballan qaaday ama ha noqdo, ama midaad bani aadamka ugu ballan qaaday ha noqdo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballan oo dhan waa lagu weydiinayaa dharaarta qiyaame. Haddaad Ilaahay ballankaas la qaadatay oo diidday ama aad oofisay, kii khalqiga iyo mu'miniinta dhexdooda aad ka ballan qaaday ood oofisay ama aad oofin weyday, waa lagugula xisaabtamayaa. Ilaa cahdigu waa wax weyn weeyaan. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa salaadooda xifdinaya, waqtigeeda iyo shardigeeda iyo ruknigeeda iyo muctabaraadkeeda dhan kuwa xifdinaya. Salaadda fiirisay u weyn tahay, markii horena waa lagu bilaabo aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa layidhi, haddana sifaadkii baa lagu dhammaystiray oo waxaa la yidhi waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Sifaadkaas aynu soo sheegnay ayuu Ilaahay mu'miniinta u tilmaamay, tilmaamahaasay leeyihi. Qofkii tilmaamahaasi iska waaya ama qaar iska waaya, ha ogaado iimaankiisii inuusan ku sifoobin sifaadka mu'miniinta, inuusan ku sifoobin ha ogaado. Maxaa marka haddii intaa ku sifoobaan maxay helayaan? Ulaa'ika hum alwaarisuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlay buu idhi Ilaahay, kuwa wax dhaxlay wey. Maxay dhaxleen? Aladiina yarisuuna alfirdows, jannada firdows la yidhaaho kuwa dhaxlay wey. Hum fiihaa khaaliduun, jannadaas firdowse ah dhexdeeda yay ku waarayaan, weligood laga saari maayo.
Ulaa'ika hum ulwaarisuun, kuwa dhaxlay waa kuwaas, khayr oo dhan bay dhaxleen. Aladiina yarisuuna alfirdows. Firdows waxa weeyaan waa tabaqa min dabaqaati aljanna, hiya aclaahaa wa awsatuhaa, jannada albaabaheeda ayadaana u koraysa, dhexdhexaadkayna ku jirtaa. Firdows baa la yidhaaha. Raggaasaa dhaxlay buu idhi Ilaahay. Maxay ku dhaxleen ay ku mutaysteen? Sifaadka aynu suuradda ku soo sheegnay ayay ku sifoobeen. Waa qofma qofka aan jeclayn inuu firdowsa dhaxalkeeda uu wax ku yeesho? Qof aan jeclaynna laguma arko. Haddana sifaadkii loo mari lahaa waxaad mooddaa inay inaga culus yihiin baa laga yaabaa. Shardi iyo mashruudkuna mutalaasimaan wey. Kol haddii shay shardi laga dhigo, la yidhaaho qofkii waxaa sameeya waxaasuu leeyahay, ilaa uu wixii sameeya wixii ma helaayo, ilaa shardi iyo mashruud bay isu yihiin. Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Suuraddaas awalkeeda kitaabkaa la soo qaataa, waa laysku miisaamaa. Waxaa la yidhaahdaa bal hadda mu'miniinta sifaadkeeda aan iska dhex goobo. Markaasaa inta adigu kaga sifowday, inta kaa maqan, inta yaa lagu xisaabtamaa. Maxaa yeelay rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waray naftiinna xisaaba intaan laydin xisaabin. Marka malaggu kuu soo qaato qalinkiiyo warqadda, dee imtixaan waa taqaanaa, waa wada soo mari jirteen kulliyaadkii iyo adduunkii. Imtixaanaadku waa shiddo. Waa inaad markaad og tahay imtixaan in berri ama usbuuca dhow uu kugu bilaabanayo, waa inaadan seexan, waa inaad diraaso samaysid, waa inaad muraajaco samaysid, waa inaad shay walba ama manhajkii oo dhan dib ugu noqotid si aadan imtixaanka ugu dhixin. Suuraddaasina waxa weeyaan suurad labaadoo aan sifaadka mu'miniinta in ka soo qaadannay. Suuraddan kaleetana hadda aynu in ka soo qaadanna iyadana suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaah wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah in allaha casiizun xakiim. Wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. والمؤمنون والمؤمنات، والمؤمنون نمنك إلهي رميي، والمؤمنات ناقها إلهي رميي، بعضهم بركوت أولياء بعض، بركة كلا ولي قودوي. مؤمنين ولي أيقا إسوء، قال ولي أمن نقون كرته lagamana weli yeesho. Gaalada Ilaahay markuu inoo diidaya inaynu weli ka dhiganno wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qofkii ka weli yeeshaa ayaguu ka mid yahay buuhi Ilaahay, kuwaasuu ka mid yahay. Laakiin mu'miniintu ayagaa weli isu ah, gaaladuna ayagaa weli isu ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdi, qaarba qaar buu weli u yahay. Ya'muruuna bilmacruuf, waxa wanaagsan bay faraan mu'miniintu, wayanhawna cani almunkar, waxa xunna way ka reebaan mu'miniintu khalqiga. Dee amar iyo nahyi waa wadiifada ummadda muxamadiyadaaba Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Amar iyo nahyi ummaddaana laga doonayaa, waana miduu Ilaahay ku ammaanaa had iyo goor. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah. Saasaad ummad tii u khayroon saasaad ku noqoteen buu leeyahay Ilaahay. Waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun, ayuu aayad kale Ilaahay ku odhanaya. Wa yuqiimuuna asalaata, salaaday oogayaan buuhi Ilaahay. Mu'miniintu salaaday oogayaan. Iqaamadeeda awal baynu soo marray.
Waa marka muctabaraadkeeda loo dhammeeyo. Haddii salaaddu ayan saxiixo ahayn, iyadoon la tukan bay la mid tahay. Maxaa waxaad ogaanaysaa rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa nin agtiisa ku tukaday, rasuulkuna waa fadhiyaa, halkaasuu ka soo galay, wuu tukaday. Markuu tukaday buu nabigu u yimid oo waa salaamay. Salli fa innaka lam tusalli, salli fa innaka lam tusalli, ora tuko, ma adan tukani, ma tukan buu yidhi nabigu. Maxaa yeelay dee sax bayan ahayn, sidii la rabay buuna u tukanin. Markaasuu tegey, haddana waa tukaday, waa soo noqdoo rasuulkuu salaamay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Salli fa innaka lam tusalli buu. Waa tukaday mar saddexaad. Salli fa innaka lam tusalli buu. Yaa rasuulallaahi, ma garanayuu yidhi, sidaa aad ii jeeddo mooyaane si kaloon waxu tukada garan mayo. Markaasuu rasuulku baray sida loo tukado. Ninkii waxaa loo bixiyey naynaasuusan maanta ka hor lahayn. Waxaa la yidhi almusii'i salaatihi baa lay, ninkii salaaddiisa xumeeyey baa lay. Haddee keligii maaha, qofkii salaadda jajabshoo dhan musii'u salaatihi wey. Salli fa innaka lam tusalli, rasuulkii baan ku odhanayn mooyaane salaadaadu kaannaka lam takun, iyadoon jirin oo kale wey. Ninkii muxuu halleeyey? Wuxuu ka tegahayey arkaanta yaryaree la yidhaha tuma'niinooyinka. Tuma'niinooyinka ayuusan xasilaynin. Rukuucda ma ku xasilayn, ictidaalka ma ku xasilayn, sujuudda ma ku xasilayn. Sidaasaa la yidhi salaadaada wax kama jiraan. Haddee innaguna ka badan inaynu kharribaynaa laga yaabaa. Sidaa darteed waaba waajib markaad salaadda tukanaysa horta inaad baratid siday kaaga asixi lahayd, iyo cibaadadoo dhanna waa caynkaa. Wa yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaa, zakadana way bixinayaan buuhi Ilaahay. Wa yudiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecayaan buuhi Ilaahay. Khilaafi mayaan, amarkooda diidi mayaan, waxba ra'yi kale ku darsan mayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanaya kuwaasuu yidhi Ilaahay. Ilaahay baa u naxariisanaya. Muxuu Ilaahay markaa siinayaa hadday sidaa yeelaan? Eeg sifaadka fiiri: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu, ulaa'ika sayarxamuhum Allahu. Sow lama odhan? Maxaa kaloo la siinayaa? Ilaahay baa waa kan aayaddan uu ku sheegay: wacada Allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta naagaha wuxuu Ilaahay u yaboohay jannaatin, beero, tajrii ay soconayso, min taxtiha alanhaar,
Webiyaal biyaa ay iska durdurayaan hoosteeda, khaalidiina fiihaa, xaalay ku waarayaan oo weligood ka baxay. Qof baa inta nicmo la geliya haddana cirid loo tuuraaye, weligood ka bixi mayaan buuhi Ilaahay. Wa masaakina tayiba, guryo wa wanaagsan buu Ilaahay u yaboohay oo fii jannaati cadni, nagaadiga jannadiisa ku sugan. Guryo wa wanaagsanoo ku sugan jannadan waaridda lagu waarayo ku sugan, taasuu Ilaahay u yaboohay
buu. Wa ridwaanun min Allaahi akbar, raadi ahaanshaha Ilaahay baana akbaru ka weyn. Intaasoo dhan aynu sheegnay Ilaahay raadi ahaanshihiisaa ka weyn. Ridwaankaas markuu Ilaahay jannada ku aruuriyaa la yidhi mu'miniinta, markuu Ilaahay jannada ku aruuriya mu'miniinta oy farxaan oy barwaaqaystaan oo camalkoodii ay mahadiyaan, ayuu Ilaahay la hadlaa baa la yidhi. Marka dambe wuxuu yidhaha: yaa cibaadii aradiitum, ma raadi noqoteen? Qaaluu yaa rabbanaa maa lanaa laa nardaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min qablina. Maxaanu raadi noqon weynay? Waxaadna siisay wax aadan dadkii naga horreeyey oo dhan midna siini. Markaasuu wuxuu yidhaah: hal uctiikum afdala min daalik? Wax ka fadli badan waxaan idin siiya hadda ma idin siiyaa? Haddee maayagaa wax ka fadli badan inuu jiro u ogba. Waxay yidhaha: wamaa afdalu daalika yaa Ilaahi? Ilaahayow, waxa ka fadli badnay waa maxay? Markaasuu yidhaahdaa: axlaltu calaykum ridwaanii falaa asqadu calaykum bacdahu abadan. Axlaltu calaykum ridwaanii Falaa asqadu calaykum bacdahu abad. Waxaan korkiinna ku dejiyey raadi ahaanshahayga, weligay dambana maan idiin caroon maya buu Ilaahay ku yidhaaha. Wixii nicmo ahaayoo la siiyey kolkaasay iloobaan, maxaa yeelay ridwaanka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Wa ridwaanun min Allaahi akbar, daalika huwa alfawsu alcadiim. Fawska weyn ee cadiimka ah waa kaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka rag iyo dumarba waa isugu jiraan aayaddaani, waalmu'minuuna waalmu'minaat, ee mu'miniintu welibay isu yihiin. Innamaa waliyukum allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawalla allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Awliyay isu yihiin oo mu'minka mu'minka kale weligiisa weeye, gaaladuna gaalba gaal buu weli u yahay, laakiin wilaaya kama dhaxayso dadka muslimkaa iyo dadka gaalada. Haddaba intaasoo Ilaahay uu siiyey, intaasoo sifana wuu u yeelay. Wa ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulahu. Maxaana la siiyey? Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiihaa, oo bishaaro kalaa oo weligood inayan ka baxayna, wa masaakina tayiba fii jannaati cadnin, waa guryo wan wanaagsan oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu fasiray gurigaas. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Intaasuu Ilaahay siiyey, shantii shan lamida oo ka khayroon buu Ilaahay ugu bedelay. Haddaynu iimaan doonayno, iimaan oo dhan iimaan haddaynu yeelanno khayr waa buuxaa, laakiin sifaadkii mu'miniinta inaynu yeelanno wey, inaynu dub islaam iimaanna yeelanno, qalbigiina qalbi kale uu noqdo, ama nifaaq ama maaragtay wixii aan Ilaahay uu mu'miniinta u jeclaa haddayan ahayn ma wanaagsana. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaah ulaa'ika hum alsaadiquun. Inama almu'minuun, dadka mu'miniinta ahi waxaa weeye, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, uma dabadeed lam yartaabuu aan shakin, diinta Ilaahay shaki usan ka gelin. Waa arrin weyn. Wa aamanuu billaahi wa rasuulihi humma lam yartaabuu, humma lam yartaabuu. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu ku soo arooray rasuulku uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa araada allaahu bicabdihi khayran salaka fii qalbihi alyaqiin, wa idaa araada bicabdihi sharan salaka fii qalbihi alrayba waaltardiid. Hadduu Ilaahay addoonkiisa la maago khayr, salaka fii qalbihi alyaqiin, yaqiin buu qalbigiisa geliyaa, oo ummadda kaloo hadday isu tagto oo ay damcaan inay yaqiintaas ka fujiyaan lagama fujin karo. Ilaahay baa yaqiin qalbigiisa geliyey, maxaa yeele Ilaahay baa khayr la maagay. Wa idaa araada bicabdihi sharan, hadduu shar la maago addoonkiisana Ilaahay, salaka fii qalbihi rayb, shaki buu qalbigiisa Ilaahay ku abuuraa, shaki buu geliyaa, iyo watardiidda noqnoqosho, marna xagga, marna xagga, marna xagga. Rayb iyo tardiid waa isku macni, waa un ta'kiid mooyaane, waa rayb iyo shaki iyo tardiid iyo isku wada macno wey. Marka haddii iimaan Ilaahay intuu ku siiyo raybka qalbigaaga laga sifeeyo, yaqiin la geliyo, haddii ummaddoo dhammi isu timaadoo lagu yidhaahdo diinta ka bax, ma yeelaysa. Laakiin haddaan markii hore yaqiin la gelin qalbigaaga, shakigaasi hadhow waa kugu weynaanayaa, meel xun buu kugu tegayaa. Markaa dee waxaan is leeyahay, war dadkan Soomaalida ahi ma yaqiintii baan qalbigoodu markii hore u badnayn? Waa ka cabsi weyn baan ka qabaa, maxaa yeelay sidii shacab muslima loo ahaa oo loo fiicnaa, yaa kii shuuci aada oo Ruush iyo meeshaa taga subaxa dambuu la yimaadaa Ilaahay la sheegi jiray iyo wuxuu leeyahay Xaggaas lagama yaqaan, mana jiro. Afrika waa joogi jiray, dabadeedna meeluu aaday war looma hayabaa laga soo dhaadhiciyaa. Markaasuu intuu soo qaato isagoo habluu la soo degaya. War wax kalaa laguu dirsaday, diin laguma dirsan. Sidaad xabadda u ridi lahayd iyo sidaad dalka u difaaci lahayd maxay tahay? Maya maya, ilaahaasi waagii hore dowladaha dambeeya iyo shucuubta dambaysa ayaa waxaas lagu maaweeliyaaye, waxaasi ma jiro. Qofku waa kow kii saddexda ilaah iyo meelaha kan taga maalinka dambe uu odhanayaa wallaahi meeshaanaaba wax ka soo gartay oo waxaa waa meeshan waxaa jira alabu waalibnu waruuxulqudus baaba aniga i cajabgeliyey buu ku leeyahay. Masiixiya waa iska qallidanaya taqaab. Haddii ibtidaac iyo bidca iyo wax yimaadaan oo la yidhaaho wax alla waxaad diin haysateen hadda ka hor oo dhan baadil weeye, hadda anigaa kuu wada afartan baalho oo maaragtay diinkii waa kan, wuxuu ku leeyahay xaqii haddaan gartay, wixii hore oo dhan meel xillaan ku sii socday. War haddee markii horaan yaqiin qalbigiisa la gelin qofkaas, haddii Ilaahay qalbigiisa yaqiin gelin lahaa sida baalbaalidii marna xagga uma buubeen, marna xagga uma buubeene, yaqiintiisuu ku taagnaan lahaa. Marka nasiib xumadiisa waxaad ka garanaysaa shantan duboo barqaba uu meel raacayo. Anigu markay leeyihiin xaq baan, xaqii baan hadda gartoo xaq baan arkay, waxaa ila fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan war xoogaa shilimaada quruushaan meel ka helay inay yidhaahdaan, xaqa iska daayaan yay ku been uumane. Taas anugu hadda kula talin lahaa wixii ka dambeeyaan. Aayaddan kaleeto marka aynu ku darno waa aayaddan doonaya inaan ku soo khatinno, laakiin waana dheer tahay. Ma hameenkii muxaadara jirto cishaha ma waxaa moodaysaan in la tukado wakhtigii la tukan jiray sheekh? Maxaa yeelay cilmigaa la dhegaysanayaa. Xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidan oo kale bishaaruu ku sheegay, wuxuu yidhi wama jtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindahu. Intaasaan doonaynaa inaynu sheegno, maxaa yeele waxaynu aqrinaynaa waa qur'aan, waxaynu ku jirnaa fii beytin min buyuuti illaah. Marka waxayna intaas uu nebigu sheegay baan doonaynaa caawa in meel laga helo. Baaraka allah. Aayaddan suuraddan suuratulfurqaan la yidhaahdo aakhirkeeda aynu fiirinno, waa miisaanka miisaamada ugu weyn oo qof mu'miniinta sifaadkooda laga aqriyo waayo. Mu'miniinta sifaadkooda waa suuradda laga aqriyo. Ilaahay markii hore waa mu'miniin buu yuu odhan jiray, laakiin maanta wuxuu ugu dhawaaqay cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan sharaf bay u tahay magacaas, maxaa yeelay addoommihii Ilaaha raxmaana wey, Ilaaha raxmadda leh addoommahoodii markii la yidhi waa sharaf ugu weyn. Idaafadaasi idaafo aad macaani weyn ku fadhida wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waaladiina yaquuluuna rabbana isrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama inahaa saa'at mustaqaran wamuqaama waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu wakaana bayna dalika qawaama waaladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila allahi mataaba. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wadurriyatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu Wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Sadaqa allahu alcadiim. Aayadihii horeynu qaar ku taataabannay, xogow iska dulmaraynaa, tafsiir caadiyaynu u dulmaraynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wacibaadu araxmaan, Ilaahayga raxmaana addoommihiisu, aladiina addoomankii yamshuuna soconahaya cala alardi dhulka korkiisa hawnan xasilanaan ku soconaya. Markay dhulka marayaan mu'miniintu orod iyo digdig iyo fofow iyo kuma maraane, waxay ku maraan hawn, macnaa xasiloonaan, tilaabo miisaaman, dad maaragtay xishoonaya inay yihiin bay ku maraan buudhi Ilaahay. Yamshuuna cala alardi hawnan, hawnkaas maxaa khilaafaya? Takabbur ama kibir ama isticdaam, way isweynayn, qofku isweynaynayo kuma maraan. Weliba mu'miniinta hoos markay marayaan meesha waxaa sunnaa in la eego meesha aad u tallaabsanaysid. Saa haddaad tidhaahdo kibir baa durba kaa muuqda, sankaagii iyo adigii oo dhan kor waay. Marka tawaaduc bay ku tusinaysaa socodkaas xasiloonaanta ah oo hoos loo jeedo, waxay ku tusinaysaa khuduuc iyo khushuuc Ilaahay iyo addoonnimadoo la qiranaayo. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waidaa khaatabahum, haddii uu la warramo aljaahiluuna kuwa jaahilkaa oo ay mu'miniinta war la soo qaadaan, qaaluu waxay dhahayaan salaaman, nabadii, nabaday bay odhanayaan. Macnaa la dhex geli mayaan, maxaa yeelay jaahil hadal fiicani ka iman mayo. Haddaad la googoosatana dee waa isku dhiiqanaysaan, sidiisoo kale aad noqonaysaa. Waxaa la rabaa mar haddaa aragto qofku inuuba jaahil yahay, uusan qof fiican ahayn, intuu adiga isagoo siduu yahay oo kale kaa dhigi lahaa, salaaman baa layska yidhaaha, nabadii warna dhaaf, war iska tag baa la yidhaaha. Salaaman macnaa salaamun calaykum maaha oo duco ah, waxa weeyaan na kala wad weeyaan, na kala wad. Salaamu mutaaraka ayaa la yidhaahaa. Waa tii haddaaya aynu sheegayno oo kale. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa dadka hameenkaasoo dhan u baryahaya Ilaahay u soo jeeda, sujadan saajidiina xaalay yihiin kuwii sujuudsan oo wejiga dhulka ku hayoo tukanaya, wa qiyaaman qaa'imiina xaalay yihiin kuwii taagan oo salaad u taagan. Mu'miniinta aad arkayso sifaadkooda waxaa loo rabaa habeenkaasoo dhan ama lagu yaqaan inay Ilaahay u soo jeedaanay u tukanayaan. Maxaa yeelay aayad kaluu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Aroortiina way dembi dhaaf weydiiyaan, hameenkaasoo dhanna ma seexdaan ilaa qaliilan, wax yar maaye. Marka qofka mu'minkaa daa'iman tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Ilaahay wuxuu yidhi jembiyaalkooda ama dhinacoodu waa ka fogaaday gogoshoodii meeshay seexanayeen. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudahayaan ama baryahayaan, habeenkaasoo dhan baryadaasay ku jirayaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama waaladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanayuu yidhi Ilaahay, rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahow naarta jahannamaa cadaabkeeda naga leexi, inna cadaabahaa kaana kharaama, cadaabkeedu halaag buu noqday, halaag ayuu noqday, Ilaahayow naga leexi bay odhanayaan. Macnaa qofka muuminka waxaa lagu yaqaan inuu cadaabka Ilaahay daa'iman ka magan galo. Mar haddaad aad aragto qof leh anigaa walba lee cadaabi mayno, soo mu'min maahiyo, soo ciradaas islaamku iigama soo bixino, anigu cadaab ka biqi maayo. Qofaan cadaab ka baqayn amaan Ilaahay ka magangelayn haddaad aragto, maqruur weeye qofkaasi, maqruur, maqruur weeye. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun buuhi Ilaahay. Ilaahay makrigiisa qoom khasaaray unbaa ka aamin noqon kara, qof kale kama aamin noqon kara. Cumar binulkhadaab baa odhan jiray: yaa layta umma Cumara lam talid Cumar, hooyaday Cumar hooyadii inayan Cumar dhalin baa khayr ku jiri lahaa buu odhan jiray.
Maxaa yeelay nin la naarahayo naag dhashay haddee khayr uma lahayn, inaanan dhalan baaba fiicnaan lahayd buu odhay. Abubakar Sidiiq kolkuu hameenkii uu Ilaahay munaajaadka la samaynayo, afkiisa waxaa laga urin jiray beer duban oo kale, beer duban, macnaa beerkiisiibaa yaa gubtay, cabsidiibaa gubtay uu naarta ka cabsanayey. Markaasuu markuu afka kala qaado waxaa la odhan jiray beerka duban yaa cunay, yaa cuni lahaa, waa beerkiisiioo ololay. Marka qof aad arkayso oo noqonaya inuu ka aamin yahay cadaab, maqruur weeye, ma jiro qof odhan karaa. Maxay odhanayaan mu'miniintu? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabahaa kaana gharaama innahaa saa'at mustaqarran wa muqaaman. Naarta jahannamaa waxay u xumaatay mustaqarran meel lagu sugnaado ayadaa ugu xun buudhi Ilaahay, wa muqaaman meel lagu nagaadana ayadaa ugu liidatay odhanayaan. Waaladiina mu'miniintu waa kuwa cibaaduraxmaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbaynin, walam yaqturuu aanan cidhiidhiyeynin, wa kaana uu ahaado infaaqoodu qawaaman dhexdhexaad bayna daalika, labada israafka iyo iqtaarka dhexdooda ayuu noqdaa daa'iman. Mu'miniinta lama rabo inuu weligiiba saas yahay oo uu yahay qatuur, la dooni maayo. Inuu dee waxa dhan hal mara uu daadiyo oo musrif noqdana lama rabo. Waxa weeyaan lam yusrifuu walam yaqtiruu wa kaana bayna daalika qawaama. Nebigaa lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Saas gacantaadana ha ka dhigin baa layidhi, saana ha ka dhigin. Saas waa deeqdarrada kinaayay u tahay, saasna dee baxsi badnaanta ayay ku tusinaysaa. Waa intii u dhaxaysa khayrulumuuri alwasat, dhexdhexaadkaasa yaa khayrku ku jiraa. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, waa dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhar, ilaah kale, ilaah kale oo ay la soo garab dhigayaan oo cibaadada la wadaajinayaan, waa dadka aan samaynayn. Maxaa yeelay qofkaasi hadduu sameeyo cibaaduraxmaan ma noqon karo, waa mushrik. Cibaadada qofkii Ilaahay cid ula shariig yeela waa mushrik wey. Maxaa yeelay yaad ula shariig yeelaysaa? Nebigu lama wadaagi karo ilaahnimada Ilaahay, lama wadaagi karo, malaa'igtu lama wadaagi karaan. Bal qori la qoray iska badaah, ama maaragtay musawir kala jeexan oo meel lagu dhejiyo ilaah lagu sheegayo, kaas iska badaa. Ilaahnimada Ilaahay baa munfarid la ah subxaanahu wa tacaala, iyo cibaadaadka oo dhan Ilaahay baa la munfarido. Qof baa intuu qori qorto asagoo gacantiisa ku qorto meel dhiganayaa, kolkaasuu u sujuudayaa, markuu wax garan waayo hoos dhabacanayaa, leeyahay waxay ii tahay adaaba qoraya, goormuu noqonaya asagu? Sawkaad adigu haddeer qortay maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: atacbuduuna maa tanxituun, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna, wixii aad qoranaysaan miyaad caabudaysaan? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo ayagaba Ilaahay baa idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Gaaladaas oo dhan mushrikiinta waxaa ila caqli roonaa ninka intuu sanamka meel dhigtay oo guriga agtiisa geed uu saas u dhigtoo yidhi ilaah buu ii yaho nasri baan ka rabaa, isagoo arigiisu soo wado meel dhexe soo arko, wuxuu arkay dawaco intay soo aaday oo fuushay bay halkaa kaga kaadinaysaa. Waa fiiriyey, wuu isa soo agtaagay, mise kaadidii baa ka tifle. Waana ninkuu wax ka rabay oo inuu wax u taro iyo uu ka rabay. Haraati intuu ku dhuftay oo laba u kala gooyoo yidhi: ilaahun yabuulu saclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi sacaalibu. Wax ka dulli badan, wax dawaca ku kaadiday wax ka dulli badani ma jira buu. Idaaf qofka dawaco kaadshaysanaa igadaa kaadida odhan waaye, muxuu ii tarayaa buu leeyahy. Waa moogtahay qofka mar qaar baa caqligu saamaxaya oo wax kuu noqonaya. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq.
Mu'miniin waxaa weeye kuwa aan dilin naftii Ilaahay dilkeeda ka xarrimay, aan dilin wa xaq inay ku dilaan mooyaane. Dee naf Ilaahay dilkeeda xarrimay, ama waa naf islaama ama waa naf dee ammaan leh oo gaalba ha ahaatee ama dimiya ama mucaahid ama musta'mana weeyaan. Ilaahay ma bannayn subxaanahu wa tacaala naftaas muslimkaa la dilayo. Markii la dilo waxaa la yidhi aayaddu intay u jamcisay ciqaab qofkaas dadka muslimiintaa dilaya, aayad dembi kaloo loo jamciyey ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Cadaaban waxaa lagu sifeeyey cudmi, cadaab cadiimoo weyn. Waa lix sifo, lix sifo. Lacnadii Ibliis ku dhacday, wa inna calayka lacnatii ilaa yowmiddiin baa ka mida lixda. Qadabkii Ilaahay baa ka mid ah. Waa qofkii qof muslima ee mu'mina dila mutacamidan, qofay xabadi kaaga fakatay iyo qof baabuur aad tiirsiisay adoon u jeedin iyo laguma darin. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan baa layidhi, qasad qofkii u dilo qof mu'mina. Aye, Soomaaliya maxay maanta maraysaa marka? Shantii sano meeqaa mutacamid loo dilay? Waxaa la leeyahay maa khayr la helo. Intaas dhiiga oo xaqdarro lagu daadinayo, intaasuu Ilaahay waa kulligood waa loo wada cadhooday, kulligood lacnadii Ilaahay baa ku wada dhacday, cadaabkii aakhirana waa sugayaa, waa u qotomaa. Haddaan meeshaa wax yar ku leexdo, kan dile iyo kan ku farxa ka war. Kii dilayoo kale dembigiisii buu qaadayaa ma lihin, laakiin eber maaha, eber maaha. Maxaa yeelay mar haddaad ka raadi noqotid macsi, alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya buu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad gaalnimo qof gaaloobayo gaalnimada uga raadi noqoto, adiguna waa la mid baad. Macsi haddaad ka raadi noqoto sidoo kale wey. Marka adigoo muntuqba qaadan in aad diiwaankaaga wax ku daldalmayaan baa laga yaabaa aadan ogayna. Maanta 5 baa la dilay, 10 baa la dilay, laydin diliyo balaayadu ku dhacday, hoos baad uga farxaysaa. Ma jiro, waa Ilaah lama khiyaani karo subxaanahu wa tacaala. Inaynu kulligeen ka wada tiiraanyoonno qof muslima marka la dilo, ama xagga ha ku dhinto ama xagga ha ku dhintee weeyaan. Waxaa iigu daran midka odhanaya almujaahid, almujaahid. Jihaadkii goormaa loo rabay muslimiinta dhexdooda? Gaala iyo muslim baa jihaad loo yaqiinay, muxuu mujaahid ku noqon? Kuwa odhanayaa la yidhi janaase yaan lagu tukanin. Alla, maxaa diinta lagu been abuuranayaa sheekh? Ogow hadda wadaad baa reer walba horrooraya, ogow wadaad baa reer walba horroor. Kitaab waagii baa u dambaysaa layidhi, meel inta lagu tuuntuunshay ayay kuwana safkay ku jiraan, kuwana masaladay u baarayaan. Isku hal fidno. Soomaaliya waaga yidhaahdeen fiqigu bahdi janno kama galo, waxaasay ogaayeen. Hadda waagaasna wuxuu waa jiray, hadduu janno geli lahaa tolkiisaan u oggolayn bay leeyihiin, cadaabka u jiidanaya. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun. Aan sinaysan, farjigooda meel xaraama aan gelin buu yidhi Ilaahay. Waxaa la yidhi carshiga Ilaahay khalqiga uu abuuray oo dhan buu u weyn yahay. Haddii toddobada dhul iyo toddobada cir carshiga korkiisa la saaro, waxay la mid noqonayaan 7 shilin oo bannaankaasoo kale lagu tuuray oo kale. Carshigu siduu uga weyn yahay, 3 goorba carshiga Ilaahay waa ruxdaa baa layidhi waxa la samaynaya darteed. Marka qof muslima xaqdarro bir loola soo baxoo lagu sii wado, weynanka Ilaahay agti ku leedahay wuu ruxdaa carshigu. Laba farjiyo xaraama marka laysku sii wado ay afka isku sii dhowaynayaanna, ayagana carshiga Ilaahay waa ruxdaa baa layidhi. Qof madluuma ee la dulmiyey ee meeluu u dacwooda intuu waayey ninkii dulmiyey biday raxmad u soo noqdo oo yidhi Cid kale waxay qabata mayna dulmiga iga saar oo uu ka diido, markaasna waa ruxdaa baa saddexdaa arrimood. Carshigaad aragtay weynankiis wuu gariirayaa arrinta meeshaa ka jirta xooggeed. Waman yafcal daalika yalqa asaama. Waman yafcal daalika, kuwaas kii yeela ama shirkigii ama qatligii bikayri xaqa ahaa ama zinadii, yalqa asaaman, ciqaab buu la kulmaa buu idhi Ilaahay. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo labalaabaa. Macnaa mudaacafadu mar keliya maaha. Yudaacaf lahu alcadaabu, ma mar baa la laabi, ma 10 baa la laabi, intaba way 100 baa la laabi, intaba way suurowdaa. Mudaacafadii intay ahayd lama sheegin. Haddii la odhan lahaa dicfayni inay laba tahay baynu garan lahayn, laakiin yudaacaf lahu alcadaabu, cadaabkiibaa loo laalaabaa baa la yidhi. Laalaabkaas intuu tiro la egyahay Ilaahay ma sheegin. Wayakhlud fiihi muhaana, wuuna ku waaraa cadaabka muhaanan xaaluu yahay kii la dulleeyey oo naarta dhexdeeda lagu dulleeyey. Ilaa man taaba, qofkii tooba keena mooyaane, wa aamana, Ilaahay rumeeya, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsan markaa ka bacdi dib u hagaajiya, fa ulaa'ika kuwaas yubadilullaahu sayi'aatihim xasanaat, dunuubtoodii Ilaahay wuxuu ugu beddelaa xasanaad buu Ilaahay ugu beddelaa. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahay kii dembiga dhaafa ee naxariista yuu noqday subxaanahu wa tacaala, waana yahay Ilaah weligiis, weligiina wuu ahaanaya. Haddaba towbadaas waa xalka keliya oo waxa maanta ina saaran aynu kaga bixi karno. Towbadii maxay anfacday? Shirki bay anfacday. Oo qofku hadduu asagoo mushrig ahaa uu islaamo oo yidhaha Ilaahu shirkii kaaga soo noqday, waa maqbuul. Qatligii bikayri xaq ahaabay aqbashay towbadii, inkastoo dee xuquuqdii kale lagu leeyahay oo ama qawadkii ama diyadii lagu leeyahay, zinadii bay anfacday. Laakiin towbada mid aynu Ilaahay ku siri karna maayo, mid run ah oo qalbi iyo qaalabba kaa o. Wa camila camalan saalixanna waa ka sii dambaysaa shardi kale. Fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Aayaddaa waxaa lagu leeyahay ninkii waxshi ahaayoo Sayid Xamse dili jiray ayaa inuu soo islaamo damcay. Markaasaa uu yidhi inaan islaamaan rabaaye bal diinta wax iga bara. Saa la yidhi in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Liman yashaau waa ku jirto, liman yashaau hadduusan Ilaahay i dooninna ka waran, liman yashaau waa meesha ku jirta. Wallaahi khayr ma lihi buu. Aayaddanaa soo degatay markaas, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Allah shuruud baan u jeedaa buu yidhi, wa camila camalan saalixan inaan samayn dooniyo in kale maxaan ka garanaya, dhibaato weynna waan maray. Ilaa ay soo degato yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmati illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican idan laa araa shardan. Hadda alla ilay shuruud uma jeeduu yidhi markaasuu soo islaam. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila allahi mataaba. Waaladiina laa yashhaduuna azuura, waa kuwa aan beenta marakacayn ama beenta aan ku hadlayn. Laa yashhaduuna azuura, ama waa shahaadadii beenta ahayd ama waa warka beenta ah aynu ka caado yeelannay. Alaa wa shahaadatu azuuri wa qowlu zuur, nabigu kaasuu celceliyey ilaa aan ka nidhaahnuu yidhi allow yaa idinka aamusiya. Alaa wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuur. Wa idaa marruu bilagwi marruu kiraaman, hadday laqwi maraanna ayagoo wanaagsanoo waxba ku darsan ayay ka gudbaan buuhi Ilaahay. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim, waa kuwa haddii lagu waaniyo aayaadka rabbigooda lam yakhiruu calayhaa summan wa cumyaanan, aan dhacaynin ayaga oo ka dhegala oo ka indhala aan dhacaynin. Aayaadka Ilaahay marka lagu akhriya maxaa la rabaa? Inaad dhagaha ku qaadatid ood ka buuxisid, indhahana aad ku fiidhisid, ku cibro qaadatid bay ahayd. Marka qaar baa mar allaale marka laga akhriyo kana dhegali'i kana indhali'i iska ah, waa kuwa aan ayagu sidaa yeelayn.
Idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha, aayadaha korkooda aan ku hoobanaynin, cumyan xaalay yihiin ayagoo indhala, summan xaalay yihiin kuwa dhegala, wa cumyaanan xaalay yihiin kuwii indhala, ee ku dhawaaqaya ayaga oo saamiciina ee naadiriina ee muctabiriina ku cibro qaadanaya. Waaladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanayuu yidhi Ilaahay mu'miniinta cibaaduraxmaanka, rabbanaa ilaahanow hab lanaa noo hibee min aswaajinaa haweenkanaga xaggooda, wa durriyatinaa iyo carruurtannada xaggeeda, qurata acyun, indhayaal qabowsigood, wax indhuhu ku qabowsadaan xaasaskanaga iyo carruurteenna Ilaahayow nooga hibe. Oo maxay tahay waxa indhuhu ku qabowsanayaan? Iyagoo ku adeecahayo oo mutiiciina waa inaan aragnaa, markaasaan ku farxaynaa. Xaasaskanaga oo Ilaahu ku adeecaya, carruurtayada oo Ilaahu ku adeecaya haddaan aragno, dee indhihii baan kaga qabowsanaynaa, waa ku farxaynaa. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, Ilaahow nooga yeel kuwa Ilaahay rumeeye muttaqiintaa imaam nooga yeel, khayrka ay uga daydaan, macnaha imaam lagaga daydo khayrka muttaqiinta nooga yeelo, annagu aan imaam noqonno. Wa intaasoo sifa ah dadkii laga helo, ulaa'ika kuwaas yujsawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata, qowlad. Alqurufaat baa laga wadaa, macnaha qowlado fara badan weeyaan. Bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen ay u adkaysteen darteed waay. Wa yulaqawna waxaa lala kulmin doonaa fiihaa qurfada dhexdeeda taxiyatan, soo dhowayn iyo wa salaaman, salaam baa yaa lagala kulmin doonaa. Wa taxiya iyo salaam marna wa isku mid bay noqdaan, marna taxiyadu waa muqaabalada malaa'igtu soo dhowaynayso, salaamtuna waa assalaamu calaykumta malaa'igtu ay odhanayso. Khaalidiina fiihaa, gurfadaasay ku waarayaan buuhi Ilaahay. Xasunat way wanaagsanaatay jannadaas mustaqaran makaanu sugnaansho iyo wa muqaaman makaanu nagaadiba ayadaa u wanaagsanaatay buuhi Ilaahay. Naartiina maxaa nidhi? Innahaa saacat mustaqaran wa muqaaman, mustaqar iyo muqaamba waa u hoog, waa u daran tahay. Tanna waxaa nidhi xasunat mustaqaran wa muqaaman. Cibaaduraxmaan haddaad doonaysa inaad tahay iyo inaadan ahayn, dee isku fiiri Suuratulfurqaan aakhirkeeda kitaabka qaado, sifo walba markaad aqrido waxaad tidhaa haye, aniga iyadu xaggee kala joognaa, waa ku sifoobaa. Aayar un raadkaasu raac, wixii kaa maqanna dib u raadi. Suuratu sa'alana waad aragteen intii hadda aynu soo marnay inteeda badan iyo meelihii aan soo marno oo dhan ayaa ku wada jira sifaadka mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Ila almusalliin, kuwa tukanaya mooyaane, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadooda kuwa daa'imaya. Ila almusalliinna waa la yidhi, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuunna waa la yidhi. Ee qof tukanayoon daa'imayn baa jiri kara, waa lagu sii adkaynayaa, waa dadka salaadda daa'imaya. Waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, waa kuwa xoolahooda uu ku sugan yahay xaq la yaqaan, lisaa'ili kan wax baryahaya, waalmaxruumi kan baryada laga qadiyey, labadaba ay xaq ku leeyihiin. Haddii hadda lagu tuugsado ayaa magan Allah alle waxsiya ku yidhaah, dee qofkaa saa'ilka ay xaq buu kugu leeyahay. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lisaa'ili xaqun walow calaa faras, faras baa ha ku joogee, marba hadduu wax ku baryayo o ku weydiinayo, xaq buu kugu leeyahay, waxa ka dhawaajinahayaa haysta. Waalmaxruum mid waxaa jira kaasoo kale dhibaatadiisoo kale qaba, laakiin aan baryadii ama ka xishoonaya ama maaragtay aan yeelayn. Waa inaad garatid adiga laftaada sadaadada indhaha ka muuqata iyo afka jeelka uga yaalla iyo inuusan maanta wax cuninoo xalay uusan cashaynin.
Waad garanaysaa qofkii barya waxbaan siinayaa keliya maaha. Waxaa laga yaabaa kani inuu roon yaho maanta iyo shaara iyo intuu wax tuugsaday uu dabeecad ka dhigtay, xishoodkiina ka yaraaday, kanise ma yeelahayo. Labadaba marka xaq baa maalkaaga ay ku leeyihiin buuri. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lilsaa'ili waalmaxruum. Waaladiina yusadiquuna biyowmi iddiin, waa dadka dharaarta qiyaame rumaynaya oon shakigu uga jirin. Ka warran haddii la yidhi qofkii yidhaahaa qiyaame ma jiro gaaloobi mayo, kitaabo qorayaa la ark. Qofkii yidhaaha qiyaame ma jiro gaal ma noqonayaa layidhi. Oo maxaa jira? Waa masale farciyehe, xaggay farci ka tahay? Qiyaame ma jiro oo farciya wax ku sheega weli muslimiinta dhexdeeda laguma arag. Waaba iimaamka shuruuda arkaantiisa waaweyn bayba ku jirta. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Markuu nabigu yidhi sadaqta yaa rasuula Allaahi buu, walyawmi alaakhir wa bilqadar, waaba lixda tiiro iimaanku leeyahay. Gurigan haddii hal tiir laga bixiyo see ugu jiraya? Waa dumayaa. Waaladiina yusadiquuna biyowmi iddiin waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, waa kuwa cadaabka Rabbigood ka cabsanaya. Tii horey aan u soo sheegno oo kale, qofkaani inkastuu cibaado badan yahay oo inkastuu fiican yahay oo inkasta oo uu dadaalayo, haddana cadaabka Ilaahay aamin kama noqon karo marnaba. Waxaa jiri jiray dadkii salafu saalixa ahaa waxay caado ka dhigteen nin kastoo shiikha, nin kastoo derajo leh, waxay odhan jireen ha laysoo ag fadhiisto, ha lay dhegaysto khaatumadaydu waxay ku dhammaanayso. Haddii tawxiid uu iigu dhammaado cimrigu, nacnaca iyo shukulaatada iyo soo qaado oo ciyaalka siiyo, waxaad tidhaahdaa hebel arooskiisii waa caawa dhaha, arooskii hebel idhaaho siiya. Haddii aad aragtaan anoo bikayri alkhaatimati alxasana ku dhintay, haddaad aragtaanna dadku yay igu kadsoomin waddadii aan soo haye, uga diga dadka oo waxaad tidhaahdaa ninkan khaatumadii waa ka xumaatay ee dad yahow waddo kaleeto hala maro. Saasay odhan jireen daa'iman. Halkaasaa waxaa laga soo buuxinayaa nacnac iyo sonkoro iyo haddii tawxiidka aan Ilaahay igu khatimo carruurta siiyo, haadaa caruusu fulaan idhaaha, haddii kale ummadda uga diga jidkeed bay odhan jireen. Macnaa cabsidu halkaas heerkaasay gaarto, khaatumadaba in laga hoojinayo yayba ka baqayeenba. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Maxaa yeelay Rabbigood cadaabkooda lagama aaminaha, qof ka aamin noqon karaana ma jiro. Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, mid laga aamin yahay maaha. Qof waliba waa ka cabsanaya, qof walba wuu ka cabsanaya. Maxaynu axaadiista ku aragnay rususha marka qiyaamada la marayo ama jidka siraad korkiisa la marayo, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim unbay leeyihin. Ibraahim Alkhaliil ayaa labada jilib dhulka ku dhufanaya khawfan min Allah, dharaarta qiyaama, khawfan min Allah. Waa Ibraahim Alkhaliil. Maxaa yeelay wakhtigaas khulladii iyo sadaaqadii iyo xibbigii iyo wixii oo dhan waa la iloobayaa. Arrintu intaa waa ka culus tahay maalinkaas, inkastoo la aamin gelinayo haddana khoofku waa dee caamkaas wey. Marka intaadan khoofka weyn tegin adduunka waa inaad khoofka cadaabka iyo cadhada Ilaahay iyo cibaadadaadoon la aqbalin iyo khaatumadoo lagaa halleeyo kulli waa inaad cabsideeda ku jirto oo Ilaahay ka magan gasho. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Intaasee suuraddii horaynu ku soo marnay, suuraddaanna sidii unbay u sheegaysaayoo isku mid weeyaan. Waaladiina hum bishahaadatihim qaa'imuun, waa dadka shahaadadooda u taagan, beenna ka sheegayn, haddii la yidhaahdo sheegna aan qarinayn. Shahaadadu laba dembi bay leedahay. Waxaadan ogayn haddaad furtid waa dembi, shahaadatu zuur wey.